Injineer Maxamuud Khaliif Xasan Jabiye waxa uu safka hore kaga jiraa aqoon-yahanka iyo ganacsatada reer Puntland ee sida joogtada uga qayb qaata mashaariicda horumarinta ee ay ugu horeeyaan waxbarashada, adeegyada caafimaadka iyo kafaala qaadista agoommaha iyo dadka baahiyaha gaarka qaba. Mashaariicda horumarineed ee Injineer Khaliif Maxamuud ka qayb qaatay tan iyo markii uu shaaciyey inuu yahay musharax u tartamaya madaxtinimada Puntland waxaa ka mid ah mashruuca ballaarinta jaamacadda PSU. Taariikhdu markay ahayd Abriil 1-deedii 2018, musharax Jabiye waxa uu dhaqaale ugu deeqay jaamacadda PSU xarunteeda dhexe ee Garowe, lacagtaas oo cadadkeedu dhammaa $10,000, looguna tala galay in jaamacadda lagu ballaariyo. Qorshaha deeqbixinta oo ahaa mid musharaxu iskiis u garowsaday waxaa si weyn u bogaadiyey hormuudka jaamacadda PSU.
Runtii arrintan waa arrin uguba shaksi ganacsada inuu yacni asagoo aan cidina weydiin jeebkiisa wuxuu ku jiray uu ugu deeqo waxbarasho iyo agoon. Waxaa halkaa laga fahmi karaa Injineer Maxamuud Khaliif inuu fahmayo waxbarashada qiimaheeda.
Taageerada xarunta agoomaha ee Garowe. Isla Abriil 1-deedii 2018, musharax Maxamuud Khaliif Xasan Jabiye wuxuu deeq lacageed oo gaaraysa $10,000 guddoonsiiyey maamulka xarunta agoomaha ee Garowe.
Injineer Maxamuud Khaliif wuxuu yahay qofkii ugu horreeyey oo deeq intaa la eg runtii la damca, u ballanqaada, aanan waxweydiin, isagu galabtana halka ugu keenay. Aad iyo aad baan uga mahad celinayaa. Waxaana leeyahay deeqdaa ka sokow cashar bay u tahay ummadda Soomaaliyeed iyo dadka waxayse intaba inay ummadooda inta jilicsan iyo inta mustaqbalka laga sugayo ay waxooda ugu deeqaan, si berrita ay noqoto miro mujtamacu u gurto.
Dib u dhiska isbitaalka degmada Qardho. Abriil 3-deedii 2018, musharax Jabiye oo socdaal ku tegay degmada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar ayaa lacag gaaraysa $20,000 ugu deeqay isbitaalka weyn ee Qardho.
Wixii kale waxaanu ka sugaynaa communitiga, dadka waddanka u dhashay, dadka muxsiniinta ah uu kow uu ka yahay musharax madaxweyne Maxamuud Khaliif Xasan baanu ka sugaynaa, iyo inta kaloo muxsiniinta waxay ku kabi karaan inay cisbitaal ku kabaan.
Dhismaha waddada Ceeldaahir Ceerigaabo. Abriil 4-teedii 2018, Injineer Jabiye wuxuu deeq lacageed oo gaaraysa $50,000 ku wareejiyey guddiga mashruuca lagu dhisayo waddada Ceeldaahir Ceerigaabo, isagoo noqday qofkii ugu horreeyey ee shacaba oo keligiis lacag intaas la eg dhismaha waddada kaga qayb qaata.
Aniga oo ah Cali Maxamuud Xasan Cali Calaayo, guddoomiyaha guddiga fulinta ee waddada Ceeldaahir Ceerigaabo, waxaan jeclahay inaan halka ka caddeeyo in mudane murashax Maxamuud Khaliif, murashax madaxweyne Maxamuud Khaliif Darac, uu na soo gaadhsiiyey lacagtii uu u ballan qaaday waddada Ceeldaahir Ceerigaabo, lacagtaasoo uu ballan qaaday 23-kii bishii saddexaad 2018. Waxaana uuna soo gaadhsiiyey oo lacagtaas aanu ka guddoonnay afartii shantii bishii afraad 2018-ka. Waxaana uu ahaa xaqiiqatan marka laga hadlo shacabka ruuxii individual ah ee shakhsi ah ee ugu horeeyey, ugu lacagta badnaa ee lacag ku bixiya wadada Ceeldaahir Ceerigaabo, lacagtaasoo dhammayd $50,000 oo kulligeed naga soo wada gaartay. Aad baanu noogu mahad celinaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Musharax Maxamuud Khaliif Injineer Jabiye waxa uu ficil ahaan u muujiyey Puntland inuusan ka shaqaysan doonin, balse uu u shaqayn doono.